Dad badan way sugayaan.
Haye.
Hanad Cumar.
Si fiican.
Meeqa sana ayaa jirtaa?
Da'deeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, aad baa idin salaama meel kastoo dunida ka joogtaan. Runaantii gaarigaa saaranahay waa sida ujeedaan. Alxamdulilah, meel meeshaan oo socdaa waxaa waaye barnaamijka 50 Questionska, sida aa hore ugu barateen. Maanta waxaa balansan Hanad Cumar. So soo dhawaada dhammaantiina. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Yaxya Hunter. Qofka idila hadlayana mar walba waa walaalkiina, wiilkiina, mise saaxiibkiina Yaxya Hunter. Maanta miiska waxaa saaran waa Hanad Cumar. Waxaa macquula wax badan inaad isku dooq ka noqotaan. Haddaba haddii aad isku dooq ka noqotaan, commentigoos nagula wadaag waxyaabaha aad isku dooqa ka noqotaan. Waa mahadsantihiin. Sida ujeedaan, Hanad Cumar ayaa halkan joogo. Hanad, aada ku salaamayna.
Kaa qaad saaxiib, adiga dhammaan taageerayaashada inta i daawanayso maqalkii muuqiga taqaan.
Maasha Allah, Hanad, waxaa marti ku tahay barnaamijka 15 Su'aalood.
Ware iyo kaamiradan.
Aad iyo Ka hor intaa barnaamijka u gudagelin, sidee u aragtaa barnaamijkan?
Yaxyo socdo. Wallahi horta barnaamijka barnaamij qurux badan waaye. Waa aniga aadan u faa'iidaystay dad badan oo waxaa waaye aan sugaya waa daawaday. Waxaa ka mid ah walaalkay Drisle oo 23 jiro. Waxyaalo badan oo arka ma garateen.
Waa
Marka maasha Allah, barnaamij waxaa waaye aad iyo aad u weyn. Marka anna waa sugaya maalinteeda in laysoo qaban doono.
Ugu dambeyn dadka waxay sugayaan Hanad jawaabihiisa.
Ha.
Barnaamijkan intaa guda gelin, dadka inta badan Hanadu kuliya ku yaqaanaan.
Sax.
Magacaaga oo saddexan?
Horta magacyo badanaa la yaqaanaa.
Haye.
Waxaa la yaqaanaa Axmed Cumar Maxamed waa la yaqaanaa. Waxaa la yaqaanaa oo kale Hanad Cumar Maxamed waa la yaqaanaa. Hooyada aabe waxay ila bixin Axmed Hanad ila bixin.
Waa gartay.
Laakiin Hanadaa shaac baxay oo adduunka iyo meel walba waxaa la yaqaanaa Hanad Cumar, Hanad Cumar Maxamed.
Waa gartay.
Magacayga oo dhammaystiran waay.
Maasha Allah. Marka laga soo tago magacaaga caadiga ah Hanad Cumar Maxamed, wax naanees ah ma leedahay? Waa su-aasha koowaad ee barnaamijka. Su-aashina meesha nooga bilaabmaysa.
Iskuulka waxaa laga aqoon jiray naanees gooni ah, way iga hartay markaan aan Malaysia imaaday. Iskuulka waxaa laga aqoon jiray Indho Jeceel aa laga aqoon jiray. Indho Jeceel. Marka indhahayga waxaa xarxaraarug camal waano.
Soo dhaweey dadka, soo dhaweey macnaha indhaha. Okay.
Indho Jecel, marka indhaha xarxaraarug waaye.
Maasha Allah.
Hooyadii oo kale cadday indho jirtay.
Haye.
Hanad Cadde.
Oh, laa ilaaha ila Allah.
Ma garatay?
Okay.
Marka hadda social media magac ma kulliyo oo naanees like just Hanad Cumar aa la yaqaanaa.
Maasha Allah. Hanad, hadda wax xiriir ah ma leedahay?
Haa.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay xiriir, waan leeyahay.
Aad iyo
Qof aad iyo aani qof aan aad iyo aad u jeclahay aad jirto.
Maasha
Marka waan leeyahay xiriir weliba aad qof aad u wanaagsan ah. Marka waan halkaan uga salaama.
Ilaahay ha kuu daayo. Qof mase qof too mase qof
Qof, hal qof.
Okay. I'm sorry, just
Laba jaaris ma waayo,
Ah, okay. Meeqa luuqadood ayaad ku hadli kartaa?
Wallaahi Carabi. أنا أحب كثيرا ولكنه لا مشكلة waxas camal oo ku hadli karaa. Soomaaliya waa midaan ku dhashay. Luqadda Ingiriiska alxamdulilah midaan jaamacaddan kaga qalin jibiyey, si fiican uga hadli karaa.
So Carabi, Soomaali, English saddexaad ku hay.
Ha.
Soomaali waa
Malay waa iska qad waxyaalaha qaar waan ka fahmaa oo because
Malayna waxaa laga wadaa waa luuqadda waddankan.
Luuqadda waddanka.
So, wax kale extra ma jiro?
Maya, wax kale extra ma jiro.
Okay, intaas waa soo ma?
Si fiican.
Okay. Hanad Cumar, dadka badan inta badan waxay yaqaanaan keliya qaarkood magacaaga oo keliya. Markii la isdhaho Hanad Cumar intuu ka imaaday, bal maxay noqon kartaa jawaabta? Soomaaliya dhankee ka imaaday?
Waxaan wax ku dhashay Muqdisho, weli Muqdisho banaankeedaan ku dhashay, meel lahay Siinka Dheeraan ku dhashay. Hooyaday markay dee qofka markay dumarka dee fool qabato waxaa la geeyaa isbitaal, waxaa ku yeela jiro Xaawi Cabdilaahi, Allah u naxariisto, way dhimatay maama Xaawi Cabdi, Allah u naxariisto. I think 2 months ago ay dhimatay malaynaa. Marka aan ku dhashay, laakiin aniga marka Siinka Dheer meel aan degnayn, meeshaan ku barbaaray, meeshaan ku dhashay. Kadib aan I think meeshan Muqdisho le waa Siinka Dheer ilaahay waxaan malaynaa waa Muqdisho.
Waa gartay. Hanad Cumar, isbuucii meeqa mar ayaad almitaysaa?
Isbuucii hadda ma almiteeyo, runta haddaan sheego hadda ma almiteeyo, laakiin jirkeyga wuxuu u samaysay sidii qof gym oo kale aadoo kale, laakiin ma almiteeyo almito oo gym ma aado. Maalin walba aadaa lagu kor laasan maba aadin.
Okay, yani waa rabtaa laakiin ma aadid.
Haa, adaa dhisan Yaxyow, ma gym ma gees.
Ma inabe macnaa?
Ya six pack kaaga jeedaa, brother.
Laa ilaaha ila Allah, wallah kana. Okay, bal cuntada markii la dhaho, cuntada nooca jeceshaa?
Cunnada waxaa aad u jeclahay malawax.
Malawaxa.
Malawaxaan ka dambeeya aniga. Waxaan kaloo aad u jeclahay baastada. Baastada waan jeclahay, baastada iyo malawaxaan aad iyo aad u jeclahay. Hilibkana waan jeclahay, hilibka ka dhaylaan jeclahay, chicken ma jecli.
Hilib ariga.
Hilib arigaan jeclahaa.
Wow. Okay, filimaanta markii la dhaho, dhanka filimaanta Kuwee daawataa adiga inta badan?
Ani filim dhan ma daawado.
Maxaad daawataa marka?
Filin, magac filim ma daawadaan. Farxaana isku kari weyn filim daawo idaara kaya magac filim, ama ha ahaado Hindi ama ha ahaado meelo kale, magac filim ma daawado. Ayantaan waxaa bilaaba saa social media soo gala riwaayad inaad bilaabo oo aan daadaawada bilaabo, maana filim noocaas filim dhan ma daawadaan.
Waa gartay.
Waa kaasa.
Markii la dhaho dalxiis, wadankee jeceshahay inaad dalxiis awaado?
Dalxiis horta adduunka meeshaan u jeclaa waa joogaa.
So Malaysia.
Meeshaanaan weligay u jeclaa inaan wax ku barto, waxbarasho ku dhameeyo, marka ilaa master aan ku gaaro. Marka meeshaanaan ku noolaa meelaan ka jeclaa ma aysan jirin, laakiin hadda waxaan jeclaa inaan insha Allah ku noolaado meeshay islaanteeda joogto.
Ugu dambeyn, inta aana dhihin barnaamijka, waxaa maraynaa qaybihii dhexe. Hanad, markii jawaabtaani dad badan way sugayaan.
Haye.
Hanad Cumar.
Si fiican.
Meeqa sana ayaa jirtaa?
Da'deeda?
Waa gartay.
Waxaan jiraa 26 sano.
Maasha Allah.
26 jir ahay. Garkaan iyo waxaan ku yaalo, laakiin u qalmaa dee 26 markii loo eego, because maadaama nin dheer ah Yaxyo. Adi aan kaa dheera, marka u qalmaa 26 ina jiro. Marka waa kasaa.
Maasha Allah, aada u mahadsan tahay. Bal dhararka marka la dhaho, styleka dharka, colorkee jeceshahay inta badan?
Wallaahi horta colorkaa wato waa iska soo xirtay, laakiin ma jecli. Laakiin waxaan jeclahay aniga dharka inuu cad yahay oo wada caddaan yahay, ama wada madow yahay.
Si fiican.
Aan aad u jeclahay. Kabahana waxaa jeclay inuu cad yihiin, iyo kabaha hadda aa wad Yaxyo magacii ma aqaan colorkooda baan jeclahay, ma garat? Kabaha inay cad yihiin, labadaasaan jeclahay.
Maasha Allah. Okay. Haddii lagu dhaho hadiyad ayaa lagu keenaya Hanad Cumar, bal maxaa jeclaa lahayd in hadiyad ahaan lagu siiyo?
Haddaan lii siiyo, waxaan jeclahay qofta hadda aan nolosha xiriirka naga dhexeyn lii guuriyo, ayada in hadiyad liiga dhigo.
Yacni gabadha?
Ha, gabadha hadda aan jeclahay oo nolosha ay xiriirka dhexdeena yaalo, in ayada la ii guuriyo oo la dhaho "Hanad, gabadhan waa kugu meherinay", in ayada hadiyad liiga dhigo, taasaan ugu jeclahay. Wax hadiyad macnaha haddii la dhahayo oo hadiyada wax lagu siinaa ama waxa lagu siinaa, ayadaa la siinaa dhihi.
Waa gartay, maasha Allah. Goormeed rabtaa inaad guursatid?
Horta ereygaas Yaxya waa necba.
Waa gartay.
Guurso, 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 naftaa liga qaaday. Waxaan jeclahay inaan guursado oo Ilaahay hadduu insha Allah sanadka hadda bilaabanayo meelahaas adi agaarahaas, because bil ma carabaabi kari.
Gartay. Insha Allah.
Laakiin adi agaarahaasaan jeclahay.
We can wait, insha Allah, waa suglaanahay. Bal naga soo boobsiya xalwada.
Ah.
Ani waa keligii waxaa diyaar waa ilaa dhaho hambalyo.
Adi keliya maana,
Ani hambalyadeeda diyaar waaye iyo cunugeyga.
Cunugga adigana ma socotid.
Insha Allah, ani waa yarahay markaa weylaado Ilaahay.
Yaxyaa yar wada duf asaga dhan.
Hanad, ma jeclaan lahayd inaad guursatid gabar caan ah? Haye.
Waa iska baxaa saxaabada igdaas waa adagta.
Haye.
Gabar caana inaan guursado?
Waxaa macquula gabadha badanoo caalam muuqaalka markay daawadaan inay kugu tashtaan ama ay kaa tashtaan.
Gabar caana ha iga tashato. Gabar caana nin way dhib badan tahay Yaxyo, wallaahi waa iska mushkilad badanta, ma garata?
Si fiican.
Hadda aniga gabadha hadda aan insha Allah isleeyahay xaalad way degi doontaa, ma garateen?
Aad iyo aad.
Dee waa qof aan dee reero social media ahayn. Marka qof caana ma jeceli, gebi ahaanba ma jeceli, ma shukaansadi, weligii ma shukaansanin. Marka qof caana idho ahaan waa shukaansada, beenuu kuu sheegay. Ani qof caana weligii ma shukaansan. Inaan kaftamayno waa laga yaabaa oo aan magaalada aan kaftan dee dad igu tuhmaan hebel oo shukaansadaa oo magaalada waa ka maqmaqlaayo, laakiin ana qof caana weligii ma shukaansan.
Maadaama aa iska qoslaysid haddana dhow la cadaynaysid.
Sax.
Yaa kaa qosliya inta badan?
Inta badan waxaa iga qosliso waa hal qof. Way jirtaa qof kale oo soo labayso. Inta badan waxaa aad iga qosliyo oo ila sheekaysto oo hadda jeer wada hadalna hooyaday macaan Fartuun Axmed, halkana ka salaama.
Maasha Allah.
Hooyaday aad iga qoslisaa because any update social media, hooyo social media ama anoo la jafaayo ama anoo la amaanayo way isoo diray, horan iga soo wacay, ma garatay?
Si fiican.
Qofka labaad aad iga qosliyo oo aad aan xili walba la sheekaysto waa duqdeyda islaanteeda. Ayadana halkana ka salaama. Magaceeda ma sheegi karo, xaaladda xumaan haddii kale waa la raadina haddii kale. Ma garatay?
Waa su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijka. Waxaan umalaynaa xoogaa dhiidida kaa keennay, waa ku daalinay. Su-aashii ugu dambeysayna waxa ay tahay, Hanad, waxbarashada heer ilaa iyo intee ayaad ka gaartay?
Aniga waxbarasho waxaan wataa, alxamdulilah, iskuulkii waxaan kusoo dhameeyay Soomaaliya, Muqdisho. Waxaan imaaday Malaysia anoo markaas shahaado dugsiga sare wato. Waxaan ku dhameeyey luqadda Ingiriiska, alxamdulilah waan dhameeyey. Waxaan dhameeyey degree ayaan ku dhameeyey.
Waxaan diyaariyaa master oo project management maada la master aan diyaariyaa. Waxbarashada heerkeeda ugu sareeyaan gaaro waxaa waaye master. Waxaa almost haddii waxaa waaye next year waxaa waaye waan qalinjibina insha Allah anigoo master eh.
Runaantii aad uga mahadsantaha waqtigaada quruxda badan iyo sida quruxda badan aa su-aalaha inooga jawaabtay. Ugu dambeyn, barnaamijka 15 ku su'aalood, fikir ahaantaada sidee u aragtaa?
Wallahi horta barnaamij qurux badan waaye, aadan soo dhaweynaa. Asxaabta iga dhiman waxaa waaye in la wareystaan rajeynaa, walaalkii Lee Caatay, asxaab kale kamid yihiin aad dhegtag soo qabatid. Waa barnaamij aad aad u shidan. Inta ka salaama dhammaan asxaabtayda, dadka aadka ani ii jecel, aadka igu xiran. Aad baan ugu salaamaa. Sidoo kale waxaan ka salaama hooyada macaan Fartuun Axmed, aabay Cumar, walaalkay Cabdicasiis, dhammaan walaashay Deeqa, Ayaana, Xabso, dhammaan waxaa waaye idin salaama iyo habreertay Fahmo.
Sidoo kale, maasha Allah.
Ayadii Xaawo waa idin salaama dhammaan Inta iyo abtiga Maxamed, because haddaan ku diro abtiga Maxamed leeyahay waxaa igu soo dirayso halkan ka salaama.
Aad iyo aad.
Waxaa si qaas u salaamaa saaxiibtay dee nafteeda, adina halkan ka salaama. Dee magaceed ma sheegi karo, xaaladda xumaane. Marka waxaa waa adina Yaxya waxaa ku leeyahay adiga asxaabtaada, dee waa mahadsantihiin. Waa la isoo qabtay, wixii su-aal waa la idin weydiiyey. Waa ogahay da'deeda waa 26, taas waa sheega, ceeb maahan. Ani 20 ilaa 23 ma dhahay. Marka waa idin salaama.
Maasha Allah, waa mahadsantaha adigale, aad iyo aad. Thank you, sir.
Thank you, brother.